Waa laba dowladood oo kala tegey, 60kiina isu tegey, 91kiina kala tegey. Doonista Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Xamar lagagama go'in. Haddaan si cad u sheego, Xamar lagagama go'in doonista inamadan iminka waktigan jooga. Halgankiina keligood kamuu dhalanin, ha ka qayb ahaadaan, hagardaamun ba halgankiina kula dhex jireen. Xamarna waxaa lagaga go'ay, adeero, doonis shacab baa laga go'ay. Hadalkan soo noqnoqonaya iyo xafladaha Xamar laga wadaa iyo Xamar baa xisbiga laga taageeraa, waxaan ku leeyahay, war Xamar kuwan jooga cid uga dhowi ma jirto.
Yani Muuse Biixi maxaad ka
Cid uga dhowi ma jirto. Shacabkana iyaga cid aan ahayn looga baqin maayo. Dadka hagardaamada ka daayo, si fudud dadka uga horbedhaleen.
Riiraac baa ka mid ahaa oo yidhi weligii madaxweyne Ciro ama murashax Ciro madaxweyne ka noqon maayo Somaliland, Waddani waxay la shaqaysaa Xamar, xaflada Xamaraa la dhigaya. Riiraac maxaad leedahay?
Buraanburkaa uun dadkaa meelaha ka buraanburaya ee dee aan ku salaysnayn caqliyadda ayuun baan u arkaa uun. Riyaraac wuxuu ahaa ninkii halkan intuu isagoo commissionka joogay shaqadiisii fulin kari waayey ee uu Muuse Biixi u adeegsaday commissionkiisu inuu burburiyo. Ka noocaas inuu cid eedeeyaanu cay baan arkaay, edab yeesho weeye.
Waay, adiga suldaaninta badan waxaa la arkaa adigoo xukuumadda ka soo horjeeda, madaxweynaha aada u dhaliilaya, dhaliilo xoogan u jeedinaya, madaxweynahana isku deegaan baa tihiin. Maxaa dhaliilaha madaxweynaha mar walba aad u jeedsa adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anugu odayda dhaqan baan ahay, Somaliland oday baan wadahay oo de madaxweynaha iyo mucaaradkaba oday baan u ahay. Madaxweynahana cidi imaatinkiisii iyo meesha la yidhaahdo dhismihiisii ka sandalad ahaan cidi igama lix jeclo badnayn. Maanta lix jecladiisu ma ka shaqaynaya inuu dadka dhaafo oo ka horbaydho, isagay nasteexadiisa ay tahay. Kuwaan shalay toole uga taag lahaa ee dhismihiisa ka hor jeeday maanta uma sacabatumayaan, hagardaamo ugu sacabtumi maayaan. Waan ka horbaydhay, waa ka horbaydhaysaa maale. Madaxweynaha maanta waxa u wanaagsan inuu dadka ka horbaydho, xilka baneeyo oo uu ku nasto gurigiisa iyo beertiisa. Taasaa nasteexa u ah.
Way, laakiin adigu madax dhaqameed baa
Odaygiisii baan ahayo. Ansur akhaaka daaliman aw madluum buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Qofka nasteexa, wixii nasteexa waa la isugu nasteexaynaya, wixii qaldanna waa la iska qabanaya. Muse Bixidda qalad anigu maanta gardarro cid ugu raaci maayo, laakiin wixii nasteexa ah madaxweynaha waan ugu nasteexaynaya. Madax Habar Awal haddaanu nahayna maanta aniga ka dhaqan ahaan Habar Awal dee maanta dhaqanka dhaqan baa matalaa. Shalay dhaqan baa dhistay madaxweynaha. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan baa shalay dhisay oo ummadda iyo gandadiisa oo hogaaminayo. Maantana dhaqankii un baa Habar Awalo Muuse Biixi dalka ka badbaadinayo, hormuud ku noqonaya oo riday oo Suldaan Xasan kowkay oo aan ka mid ahay oo cidna aan lagu habranay.
Way, idinku madax dhaqameed baa tihiin, maxaa siyaasadda iyo xisbiga idinku madax dhaqameedka baa tihiin? Haddaad madax dhaqameedka tihiin, maxaa arrimaha siyaasadda idinka idin dhex geliyey?
Siyaasaddu waa nolosha bulshada. Siyaasigu dalkani siyaasaddu ku dhashay. Siyaasaddu waxa bulshadanaan oday u ahay, siyaasad baana bulsho lagu maamulaa. Rasuulkeenni baa siyaasad wax ku wadayay.
Laakiin madax dhaqameed baa tahay adigu.
Waan u aasaasanahay, adeer Axmed ah. Dadkan siyaasad baa lagu maamulayaa. Siyaasaddu ma aha wax meel kale laga soo banguuriyo. Shacabka dhaqan baa matala, hogaaminteeda dhaqan baa matala. Waay anigu aan ugu eedoobaya, ugu aanoobaya dhaqankan dadkani wuxuu sameeyo haddaanan sixitaankeeda aanan wax ku lahayn? Ii sheeg adeer. Siyaasadda xaq baan u leeyahay inaan jaangooyo oo aan u sahamiyo oo aan horgalo dadkayga oo aan halka barada sida ay waajib igu tahay inaan samata bixinteeda iyo eedooda aan uga aanoobo, ayaan sahankoodana aan hormud ugu noqonaya.
Laakiin deegaankaagu oo weliba gobolka Saaxili, madaxweynaha Somaliland say usoo dhaweeyeen waa la arkayay. Doorashadana waxaa la sheegay inay codka ugu badan siinayaan. Ma adigoo keliya Waddani u sacabatumaya?
Adeer, soo dhaweynta iyo codka waa kala gooni. Waanu isugu imaanayna codka. Dadkayga soo dhaweynta xaq bay ugu leeyihin. Waxaan se kuu ballan qaadayaa haddii 10% ka soo raaco dub hay tirsan.
Yaad leedahay u codeeya oo aad maanta
Waxaan leeyahay u codeeya isbeddelka, u codeeyaan leeyahay, u codeeya isbedel doonka Kaah iyo Waddani. Madaxweyne, musharaxa madaxweyne u codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.